Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno Premier League, liigadii la ciyaaray iyo Super Cupkii oo la ciyaaray, Africa Cup of Nationki, Super Cup finalkii oo Italia. Waxaasoo dhan aan rabaa inaan ka hadlo. Inta ka horeyso, dadka hore noola jooga aad iyo aada umahadsantihiin. Idinkoo sharfa like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaa la ciyaaray maanta Premier League. Fulham iyo Nottingham Forest yaa wada ciyaaray Premier Leaguea. Fulhama gool penalty ah ku badisay oo u dhaliyey Jimenez 45 daqiiqo iyo saacadihii dheeriga ahaa oo u dhaliyey gool. Goolkaasay ku badisay Fulham, Nottingham Forestina 0. Waxaa kaloo jira Spain La Liga. Waxaa wada ciyaaray Athletic Club iyo Espanyol. Athletic Club iyo Espanyola wada ciyaaray. Espanyol waxay ku badisay 2. Athletic Club oo gurigeeda joogtana goolka calankay dhaliyeen. African Cup of Nation aa la ciyaaray. Mali iyo Zambia waxay isla dhaafi waayeen 1-1. South Africa iyo Angola, South Africa waxay ku badisay 2-1. 2-1 kaasay ku dhammaatay. Ciyaartii aadka u xaraaradda badneed waxay ahayd ciyaartii ay wada ciyaarayeen Egypt iyo Zambia. Zambia oo gool la hormartay oo daqiiqadii 20aad gool dhalisay, soo noqosho cajiib ah ay soo noqdeen Egypt. Labada gool waxaa u kala dhaliyey gool cajiib ah oo laacibka Manchester City iyo qaranka Egypt Marmoush neefta ka soo fujiyey daqiiqadii 64aad oo kooxda Egyptianka. Markaas waxay noqotay ciyaartii 1-1. Ciyaartii oo sidaas oo Masaarida ay Egypt ay dhowr weerar oo cajiib ah ay soo qaadeen, waxaa u suurto gashay daqiiqadii 90aad markay dhammaatay, saacadihii dheerigaa 91 daqiiqa markay marayso, Maxamed Saalax inuu goolkii labaad ee guusha oo u dhaliyo Egypt. Sidaasna guushu waxay ku raacday Egypt. Waa ciyaar waxay ahayd aan waxba leesu reeban labadaas kooxood. Liverpool murugaa usoo yeertay. Ninkii ay ku tashanayso laacibkoodii ahaa lugow ka jabay. Isak waa lugow ka jabay, muddona wuu maqnaanaa sida la leeyahay. Waxaana ay saadaalinaa inay xataa Semenyo ay rabitaankii ay rabeen ay dib uga noqdeen, sababtoo ah waxay u baahan yihiin striker. Kooxdu waxay u baahan tahay striker. Striker la-aanna wax uma soconayaan. Sidaasay marka waxay noqotay inay dib ugu istaagaan Antoine Semenyo raacdeeska ay kula jireen lugta ninkaas markuu ka jabay. Maanta waxaa dhacday ciyaar cajiib ah oo Itaaliya Super Cup oo finalki ah. Waxaa wada ciyaarayeen Napoli iyo Bologna. Napoli oo gurigeeda finalkaas oo home ayada ahayd, Neres ah wuxuu u dhaliyey daqiiqadii 39aad iyo daqiiqadii 57aad laba gool, waxayna sidaas ku noqotay champion of Super Cup final ee Napoli sidaas ku noqotay. Laakiin su-aasha isweydiintale waxaa waaye, labadaa nin oo musawirka meeshaa noo saaray ee laacibiintii hore oo Manchester United ah, labadan ciyaartooy Manchester United, McTominay iyo Ola, ma ka reesteen Manchester United mase waa u darsadeen? Idinkaan idiin daynaa middaas. Commentigiina waa noo muhiim, idinkaan idiin daynaa. Waa labadaas qof dadaalada iyo ciyaaraha iyo guulaha hadda ay joogaan markaad fiiriso, wax badanaa iska beddelay. Waxaan isleeyahay in Premier Leaguea Ingiriiska ciyaaraha laga ciyaaro way ka adag yihiin ciyaaraha kale. Marka taas waxay ku tusina cid walboo ka tagta, ama tan Italy ha aado ama ha aado Spain La Liga ama Bundesligaha ha aado, cid walba oo meeshaan ka tagto waxay noqonaya cid aan la hor istaagi karin. Marka waxaan isleeyahay labadan nin guulahaas iyo waxaas iyo horumarkaas waxa u keenay waa meeshaan ka tegitaankeeda.
Berrina waxaa jiro ciyaaro badanaa jira oo Arsenal iyaa jiro berri. Arsenal iyo Crystal Palace waa ciyaar indhaha lagu wada haayo, inkastoo Premier League uusan ahayn, quarter final ee ELF Cupka ay tahay. Berri kol waxaa wada ciyaari doono African Cup of Nationka Nigeria iyo Tanzania, Tunisia iyo Uganda, Congo iyo Benin, Senegal iyo Botswana. Ciyaarahaasaa jira berri. Waxaan arki doonaa marka bal meelaha ay noqotay Arsenal haddii ay dharbaaxo culus u geysan doonto. Inkastoo labada dhinacba ay ciyaartooy ka maqan yihiin, haddana waa sugi doonaa bal berri iyo wixii ka soo baxa. Inta ka horeysan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.